Magacan Qalooco wuxuu iga soo raacay isboortiga. Haddaan xusuusto, nin waxaa jira cayaartooy ah, Qalooco la dhihi. Da'daydu aaday u weyntahay, nin yar maayo. Ta labaad, waxaan ahaa nin orod badan, isagaasaan ku dayan jiray. Waxa weeye, isboortigu waa shayga keliya oo looga maarmi karo waxaan maanta meel walba baabi'iyey ee qabayliga ah, 4.5. Runtii halkaas ayaa wax weyna contributionka anigu aan ku yeelan karay mid yar u ahaa, dad badanna ma oga mana sheegto. Stadiumka Stadium Conis, katiifadda Daal iyo dib u dhiskeeda, markaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha oo aan ahaa isboortiga ayaan dhisay. Wax kalena ma ahayno, sport jeceyl iga ahayd. Waxaan u malaynayaa dad badan meelo kale inay ka fiirinayeen. Raggii waxaa fadhiya isboortiga markaa ila joogay waa gacantu taagaya, gacanta taag. Marka waxa weeye in isboortiga la dhiirageliyo u baahan yahay. Waxaan ku dhisnay waxay ahayd $500,000 oo aan ka keenay FIFA. Waxaa dhisay nin Hollandays ah ayaa ii dhisay. Maantana alxamdulilah weli waa dhisan yahay, horuun u socdaa. Marka waxaan ku talin lahaa, soo celin lahaa wasaaradaha isboortiga dad isboortiga yaqaan inay madax ka noqdaan. Haddii kale waxay noqonaysaa odayaashan hadda fadhiya laftooda in laga soo saaro ama ay wax weyn ay ku yeeshaan, maxaa yeelay influence badan ayuu leeyahay. Marka odana waa ahay, muddana ma taagnaan karo.